Waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga SITV. Maanta halkan waxaan kula kulannay xafiiskiisa gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Ismaaciil Iid. Gudoomiye, ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga SITV.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، الحمد لله رب العالمين. TV-ga SITV iyo weli Jamaal, aad baa umahadsantihiin oo dhowhay.
Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Baryahan waxaanu la soconnay barnaamij cusub oo aad ka wadeen degmooyinka gobolka Maroodi Jeex. Maxaa xilligan kusoo beegay barnaamijkan?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa jiray beryahan dambe oo in la wada soconnay muran xagga siyaasadda ah ee dalka iyo dagaallo sokeeyo oo soo noqnoqday, taasoo sababtay indhaha bulshadu inay xagga u wada jeedsadaan iyo dheguhuba. Dadka inta badan xumaanta jecel ama xumaanta ka faa'iidaysta ayaa waxay halkaas ka dayeen jaanis, sida dadka mukhaadaraadka iyo maanduuriyaha iyo waxyaabaha noocaasa ku howlan ka shaqayntiisa iyo soo gelinta dalka, iyo dadka sidoo kale nabadgelyada iyaga laftoodu aan jeclayn. Dabeedna arrimahaasi waxay sababeen in ay nagu soo bato maanduuriyaha iyo dhaqan xumada iyo waxyaabaha la midka ah. Sidaa awgeed baanu waxaanu xilligan ugu soo beegnay si bulshadu ay ugu baraarugto arrimaha noocaasida, indhahana ay ugu soo jeediso. Ujeeddada aanu xilligan ugu soo beegnay sidaasi ayay ahayd.
Waa tahay guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Imise degmo ayaa aad ka qabateen?
Dhammaan magaalada Hargeysa degmooyinka ay ka kooban tahay sagaalka aba wacyigelintaa waanu ka qabannay. Waxaananu astaynay maalmo cayiman oo jumcayaasha iyo khamiisaha ah. Dhammaan degmooyinka magaalada Hargeysana hal maalina waxay isku kulmayeen oo wacyigelinta si wada jir ay uga fulinayeen degmada maalintaa lagu ballamay ee loo diyaariyey wacyigelinta in laga fuliyo, oo dadka waxa weeyaan wixii khayrka ugu jira lagu baraarujiyo adduunka iyo aakhiraba, wixii shar u leh adduun iyo aakhirabana laga baraarujiyo oo looga digo.
Waa tahay guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland yaa garab ku siiyey arrinkaasi?
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waxay leedahay gaadiidkii wacyigelinta oo u diyaarsan iyo culimadii ku habboonayd wacyigelinta oo guddida ah. Sidaasi awgeed bayna cid kaleba u baahnayn oo ay waxa weeye la kaashato wacyigelinta. Iyada ayaa isku filan bulshada inay wacyigeliso, wixii wanaagsanna ay ku wacyigeliso, wixii xunna ay ku wacyigeliso.
Waa tahay guddoomiye, dad waxay arkayeen gawaadhi isdaba taxan oo buuxdhaafisay waddooyinka. Maxaad ka wadeen habka sida gaarka ah dadka u soo jiitay?
Waxaanu gaadiidka aanu goobaha isugu keennay ama sida wadajirka wacyigelinta u sameynayay aanu ka wadnay waxay ahayd indhaha bulshada iyo dhagaha bulshadaba marka u horreysa inuu soo jeedino, deedna fariinta wacyigelineedanu bulshada u wadno, deedna kadib aanu gaadhsiino.
Waa tahay guddoomiye, falcelinta barnaamijkan maxaad kala kulanteen dadweynaha, maadaama ay dadweynuhu si toosa ula socdeen barnaamijkan?
Waxaanu kala kulannay baraarug ay bulshadu baraarugeen wixii aanu ku wacyigelinay aada ugu baraarugeen, iyo soo dhoweyn ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ay waxa weeyaan u sameeyeen. Waxyaabahan xasuusto waxaa ka mid a guddida wanaag farista iyo xumaan reebista maalmihii wacyigelinta aanu wadnay goob dadku aada ugu badnaa oo wacyigelin aan ka samaynay, oo waxyaabahan dadka aada ugala hadlayna ka mid ahayd waalidku dhallinyarta iyo awlaadda iyo ubadka in ay la socdaan xaalkooga iyo halka ay marayaan iyo cidda ay la saaxiibeen iyo saamaynta uu ku yeeshay maandooriyuhu da'yarteennii. Aanu aad ugala hadalnay nin waalida oo goobtaa fadhiyey baa intuu istaagay markii wacyigu dhammaaday waxa uu yidhi: "Wallaahi maanta waan u baqay ubadkaygii," buu yidhi. Deedna halkiiba uu ka dhaqaaqay. Marka bulshada qaarna baabuurtaa badan iyo wacyigelintaa waxay u qaateen ama aan hadalladooda soo dulduulay ka mid ahaa: "Ma Falastiin baad u gurmanaysaanoo maanta ma waxaad u baxdeen Falastiin?" Marka bulshadu si weyn bay u soo dhoweeyeen, aadna waa ugu baraarugeen.
Wacyigelin aad u nafci leh oo insha Allahu tacaala aan rajaynayno wixii aan dadka ka wacyigelinay inay ku wacyigoon, ku baraarugaanna way ahayd. Aad baa umahadsantay.
Waa tahay guddoomiye, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii aynu ku wareysanaynay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodi Jeex. Ma laga yaabaa intan oo kale aad ku qabataan tuulooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex?
Haa, tanoo kale iyo tu kasii wanaagsanba insha Allahu tacaala inaanu ku qabanno diyaar baanu nahay, maadaama waxaanu u taagannahay inuu diyaarka u nahay, gaadiidkuna u diyaarsan yahay, ee culimaduna u diyaarsan tahay wacyigelinta bulshada, wixii wanaagsan ee aakhiradooda iyo adduunkoogaba anfacaya in lagu wacyigeliyo, wixii xune dhib ku ah adduunyada iyo aakhiradoodabana laga wacyigeliyo. Waxaanu diyaar u nahay barnaamijkan iyo kuwo kale oo kasii fiican, hadba sida ku habboon ee bulshada ay u gaadhi karto wacyigelinta waxtarka oo inaanu u samayno.
Waa hagaag guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn guddoomiye, maxaa idinku xiga barnaamijka?
Barnaamijkan waxaa noogu xigaa waxa weeyaan, horta kolley waa wacyigelintii bulshada uunbaa noogu xigtaa. Waxaana noogu xigaa waxay tahay barnaamijka soo socday bisha nuu qorshaynay degmooyinka inuu waxa weeyaan si toosa u wada gaadho wacyigelinta aanu u qorshaynay ugu talagalnay. Waxaa noogu xigtaa inaanu wacyigelinta halkii ka sii wadno, hadba sida ugu habboon ee loo gaadhsiin karo dadka wacyigelinta inaanu u diyaarin, ugu wacyigelinaa noo qorshaysa.
Aad baad u mahadsan tahay guddoomiye. Kelmadda ugu dambeysa guddoomiye, maxaa dadweynaha hawada u marinaysaa?
Dadweynaha waxa aan hawada u marinayaa, badbaadadeenna adduun iyo teenna aakhiraba waxay ku jirtaa diinteenna. Waxaan leeyahay diinteenna aynu ku dhaqanno, aynu baranno, aynu ku toosnaanno. Nafci adduunye iyo to aakhiraba iyada aynu ku gaadhaynaa. Ilaahay baa inoo qorsheeyo, inoogu talagalay. Wax kastoo Allah subxaanahu wa tacaala inaga reebo, rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam inaga reebayna, waxay inoogu jirtaa dhibaato aakhiro iyo mid adduunye labadaba. Aan ka dheeraano.
Waa hagaag daawadayaal, guddoomiyuhu aad buu u mahadsan yahay. Halkaa waxaa inoogu eeg kulankii aynu kula qaadanay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.